Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoonka sare ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland, kaasoo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Doorashadan oo il gaara lagu hayay, islamarkaana dad badan ay u arkayeen inay sidoo kale ay jaangoyn doonto natiijada doorashada madaxtooyada maamulka Puntland, oo iyadana la filayo in 8-da bishan ay ka qabsanto isla xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa waxa ay dadweynuhu ku fooganaayeen hanaanka doorashada iyo murashaxiinta qaababka ay u sharaxan yihiin iyo musharaxiinta u taagan xilalka guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad iyo labaad, murashaxiinta xilka madaxweynaha ay ku xiran yihiin iyo beelaha sida ay saameynta ugu yeelan doonto arrintaani. Doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa si weyn loo arkaa inay tahay wiishii ugu horreysay uu gaaray Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo loo tirinayo ninka ku guulaysta oo ah Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Puntland ee BEEC loo soo gaabiyo. Waxaa lala xiriirinayaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu saaxiib dhow la yahay, inkastoo uu iska casilay xilkaasi, islamarkaana dadka qaar ay u arkaan inuu yahay murashax si gooniya u taagan oo aan loo tirin karin musharax keliya. Laakiin taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ee baraha bulshada ayaa tirsanaya guushan, iyaga oo sheegay inay tani la micno tahay doorashada madaxtooyada maamulka Puntland, oo iyaduna wareega koowaad lagu kala bixi doono, sida tan guddoomiyaha golaha wakiilada wareega koowaad 37 cod oo ugu guuleystay guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. Waxaana ay tilmaameen in Siciid Cabdilaahi Deni uu isna sidaasi oo kale wareega koowaad uu ku qaadi doono codbixinta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa markhaatiyeenaya hadal ay hore u jeedisay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ee cusub, taasoo sheegtay in wareega koowaad ay uu Siciid Cabdilaahi Deni ku guuleysan doono codaynta. Waxaana tani ay muujinaysaa walowlka ay qabaan qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo naawilaya in Siciid meesha laga saaro, islamarkaana mid ka mid a murashaxiintooda uu ku guuleysto. Guushii Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, waxaa dhinacyada ku tartamaya jagada madaxweynaha, gaar ahaan kuwa miisaanka culus, sida madaxweynaha xilka haya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale murashaxiinta mucaaradka oo qeybtood walowl xoogan laga muujinayo, sida Xasan Shire Abgaal, Aadam Shiikhdoon iyo sidoo kale Axmed Ciise Cawad. Waxay wada sheeganayaan inay saameyn ku lahaayeen doorashada guddoomiyaha, islamarkaana taageerayaashooda ayaa tirsanaya, inkastoo kuwa Siciid Deni ay ugu xoog badan yihiin. Dhinaca kale, murashaxiinta darajada dhexe marka la qiimeynayo saadaashii iyo awoodaha ay ugu guuleysan karaan xilka madaxweynaha, sida Guuleed Saalax iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa iyagana tirsanaya Cabdirasaaq Axmed Siciid. Murashaxiinta lacagta badan howlka ku geli doona, sida Injineer Jabiye iyo Abshir Cumar Haruuse, oo loo tirinayo in dowladda federaalka ay wadato, ayaa iyaguna qayb ka ah kooxaha suuqa geynaya in uu codadkooda ku soo baxay ninka ku guulaystay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Hase yeeshee, waxaa sida ila hoose oo aan soo xiganayno ay sheegayeen in 37-da cod ee uu ku soo baxay Cabdirasaaq Axmed Siciid ay yihiin kuwo kala aragti duwan, islamarkaana ayaga u arkay in qofka mudan murashaxiinta hadda xilkan u tartamaya uu yahay Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaa arrinta xusida mudan ay tahay in guddoomiyihii xilkan kaga horeeyey, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, uu isaga noqday musharaxii ugu codka hooseeyey, islamarkaana uu helay 8 cod oo keliya, halka musharaxii guulaysto uu helay 37 cod, taas oo saddex jibbaar ka badan codadka uu helay Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil. Waxaana tani ay diraysaa fariin kale oo negative ah oo ku socota Siciid Cabdilaahi Deni marka loo fiiriyo dadkii kursiga ay ku wada fadhiyeen in meesha ay ka baxayaan, sida Axmed Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Markaana haddii aanu eegno isla wararka Puntland iyo xubnaha kale ee ku-xigeenka koowaad iyo labaad soo baxay iyo saameynta ay murashaxiinta ku yeesheen, Maxamed Baari Shire ayaa la sheegayaa inuu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Kursigan waxaa ku kala tartamayay jufada Cali Saleebaan ee beesha Majeerteen iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Dishiishe ama Axmed Harti, oo labaduba wada dega gobolka Bari. Murashaxiinta xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo intooda badan ka yimid dhinaca gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in murashaxa ku guulaystay uu kasoo jeedo degmada Qandala, ama si kale haddaan u dhigo beesha Cali Saleebaan ee Majeerteen, taasoo ka dhigan in rajada murashaxiin badan oo isla beeshaasi kasoo jeeda ay meesha ka baxayso, maadaama saami qaybsigu u diidayo in beeshaasi murashax kasoo jeeda uu sii tartamo xil kale oo isla Puntland ka tirsan. Xubnaha ay seefta qaaday waxa ay kale yihiin Dr Maxamuud Mashruuc oo senatar hore usoo noqday iyo sidoo kale Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana ahaa murashax saameyntiisu aanay qarsooneyn, iyo sidoo kale Faarax Cali Shire oo isna door fiican ka soo galay doorashadii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay, kuwaasoo ay isku deegaan yihiin ninka ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Murashaxiinta deegaanka Qandala ayaa dadaal xoogan ugu jiray in ay jebiyaan taraha saddexagalka ah ee beesha Maxamuud Saleebaan, taasoo ay qaybsadaan.
Jufooyinka Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Cumar Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa isbeddel aan la filayn uu ku dhacay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo u wareegay murashax iyo beel aan horey xilkan ugu guulaysan jirin, waxaana kursigan ku wada tartamayay beele kasoo kala jeeda waqooyiga gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada ACC. Xildhibaan Maxamed Awowow ayaa ku soo baxay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, waxaana laga soo doortay gobolka Mudug, halka xilkan ay hore ugu fadhiyeen islamarkaana ay muddo kusoo bariiseynayeen beesha Dhulbahante. Markii ugu horeysana uu ka wareegay beeshaasi una wareegay, taasoo iyadana ka mid noqon doonta beelaha saami qaybsiga ku helay kuraasta sarsare ee maamulka Puntland. Arrimahan isbedelaya ee saameynta ku yeeshay murashaxiinta iyo sidoo kale beelaha ayaa la sheegaya in Puntland ay weji hor la gelisay, taasoo ilaa iyo hadda aan la filan karin sida uu noqon doono doorashada madaxtooyada oo loo filayo in ay ku tartamaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo murashaxiin kasoo jeeda goofka gobolka Nugaal. Wixii xaaladahan kasoo kordha iyo sida dhinacyada ay uga falceliyaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo falanqeennaxeena xiga ee la socod wanaagsan.